Qabiil inkama rabo. Maalintii laidin soo qoray qabiilaa inka dhammaaday. Askariyaa tihiin. Geedkaasna aan ka dheeraanno, aadaan oga fogaanno. Askaro waxay isu raacdaa isku dugsi aan ahayn, isku dhiboow aan ahayn, isku kulliyadaan ahayn, isku ciidan baan ahaan jirnay. Ciidan qabiilkiisa wakaa, abtirsiinihiisana wakaa. Horeyna waa annagii isugu maaragtay dhowr jeer isugu nimid. Ujeeddaduna ay ahayd in adinka aad halkan ku tababarataan oo ciidan asluuba laga qoro. Arrintaasna ay hoggaamiyaan maamulkii sharafta lahaa ee degmada Gaalkacyo iyo kii dowlad goboleedka Galmudug intaba. Ilaahay arrintaas waana waafajiyey, ayaguna waa naga oggolaadeen. Adinkay idin keeneen, ay idin soo qoreenoo ciidan idiin soo qorteen, annagana waa ka oggolaanay ka asluub ahaan. Maanta meeshay marayso iyo maalinkii aan inta imaanayna meesha ay marayso waan kala garanaynaa. Adinkuna waa aragtaan, annagana waa idin aragnaa. Wax kastoo lagu dadaalo oo laga shaqeeyo oo horumara oo ay ummadu hoggaamiso, wanaagaa laga gaaraa. Marka waxaan u mahad celinaynaa maamulkii degmada Gaalkacyo iyo Galmudug, heer gobol iyo heer degmo waa u mahad celinaynaa, iyo heer dowladeed intaba. Adinkuna waxaan ku kala tagnay inaad qaadataan oo aan ku dardaaranay tababarka la idin siinaayo, oy macallimiintu idin siinayso iyo juhdigay idin gelinayaan, inaad si dhaba u qaadataan, berrina aad ummadda uga adeegtaan. Macnaheeda muxuu yahay? Meesha tan ciidamaa joogo, militariyaa degan, nabadsugidaa degan, ciidanka booliiskaa degan, adinkaa ka dhinnaa. Dowladdu afarteeda lugood inay meel ku wada hayso yaa sharcigu yahay. Lugtii dhinaydaa adinka ahaa oo ugu dambeeyey. Shaqadiinna halkan way ka dhinnayd Gaalkacyo. Maxay tah? Waad og tihiin asluubu shaqadeeda waa dhowr qaybood. Qayb ammaankay ka gelaysaa markii la barbaariyo oo ay heerkaas gaarto. Qaybna waxay ka gelaysaa hayayaal waaye oo dembiilaha ee cashir u dhigtaa. Waa tii riwaayad inkugu dhigay. Dembiilaha ay booliisku soo qabtaan oo ay ciidamada intooda kale ay soo qabtaan, dadkii hayn lahaa baa tihiin oo gurigan ku hayn lahaa. Intaad adigu ilaalinaysid, ninkaasigaasna wuxuu raadinayaa buunda deebuleeski uu adiga kaaga baxsan lahaa ama kugu dhibaatayn lahaa buu asna raadinaya. Positive iyo negative ha isku tihiin. Waxaa la idin baraaya waxaa waaye sababtaad isaga ilaalin lahayd ama u ilaalin lahayd ninka lagu keenay oo dembiilaha aad waxna u bari lahayd, waxna ugu sheegi lahayd oo aad u toosin lahayd, asluubtiisa iyo dhaqankiisa aad u toosin lahayd. Waayo horta waxa la idin baraay taasna ogaada. Odayaashan habeen iyo maalin idin kor taagan waxay inka rabaan lacag inkama rabaan, ayagaaba wax walba nolola idin siinaya. Waxay inka rabaan waxaa waaye dhab inaad tababarka u qaadataan, berritana wixii la idiin dhiibay ummadda aad ugu adeegayseen kuwii ka soo bixi lahaa oo lagu aamini lahaa inaad noqotaan waaye ujeeddada. Waa la idiin dadaalahayaa. Dhibbo wax la yidhaha waa jiraan, jiruu leeyahay, tabasho badan buu leeyahay, laakiin waa rag wax rag soo wada maray. Nin ragana waa ka baxaa, nacasna kamaba uu bixi karo. Dhakhtarkana waa in ku dhex jiraa 24 saac. Qofkii meel laga hayo, war intaa laga haya xoogaa xanuun baabi'a waa ka horaan ugu talagalno, dhakhtarkiina waa haysataan. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa maamulka halkan ka jiro, sida taliyaasha ciidamada iyo maayarkii magaalada iyo mas'uuliyiintii sida xooggale inkugu matidaysa oo idin kor taagan. Ayagana waa u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar dambe iyo mar kaleba waa u mahad celinaynaa. Booqashadanada maanta taasay ahayd. Waxaa la rabaa Mudug oo dhan, ama xeebta ha jiro ama bannaanka ha jiro, dembiilaha in halkaa la keeno. Dadka ilaalin lahaa inaad tihiinna ku xisaabtama, waxbarashadeeda qaata, gacmaha isqabsada. Waxaa kaloo mamnuuc ah qabiil la inkama rabo. Maalintii laidin soo qoray qabiilaa inka dhammaaday. Askariyaa tihiin. Geedkaasna aan ka dheeraanno, aadaan oga fogaanno. Askaro waxay isu raacdaa isku dugsi aan ahayn, isku dhiboow aan ahayn, isku kulliyadaan ahayn, isku ciidan baan ahaan jirnay. Ciidan qabiilkiisa wakaa, abtirsiinihiisana wakaa.
Dufcad koobaadaa la dhahaa hadda adinkaa koobaadkii ah, labaadaa in ku xigi doonto. Dufcaddii koobaaduu ahaa, aniga kii labaadaan ahay. Sheekadaasaa la isku warsadaa maana reer hebel iyo sheekadaas waa dhammaatay. Arrintaa u diyaar garoob.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.